Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin ee solbada noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay jirtay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ayaan warbixintan ku eegeynaa xaaladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya halka ay kala marayaan. Saciid Deni oo wajahaya xaaladii ugu adkeed ee kasoo gaartay deegaanada Puntland kadib markii khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkiisa uu sare u kacay marka laga hadlayay dhinacyada amniga, khilaafaadka siyaasiga ee gudaha iyo sidoo kale guud ahaanba kala amar qaadashada deegaankaas. Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo wajahaysa weji aada u adag ah kadib markii odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada ay gebi ahaanba sheegeen inaysan aqbalaynin halkaasi Saciid Deni oo ku shiriyo golaha mustaqbalka, guud ahaanna ay diideen. Waxaanay sheegeen inay jiraan tillaabooyin adag ay qaadayaan haddii arrintaasi uu maamulku ku adkaysto. Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo gelaya doorashooyin isku sidkan oo ah golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada, taasi oo si weyn u muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli sii wadayo howshiisa ku aadan doorashada qof iyo cod qorshaha u degsaday. Axmed Madoobe oo wajahaya xaalad adag oo kasoo gaaraysa dhinaca gobolka Gedo kadib markii la xaqiijiyay in saraakiisha dowladda ee halkaasi ku sugan iyo hogaanka Jubbalandba guud ahaantood ay la xirteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafkii ka jiray deegaankaasna ay si hoose dowladdu u xalinayso arrintaas. Haddaba yaa ka shaqaynaya siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrintaasi ku jiraya kuwa Jubbaland waa kuwe? Maxaa lagu heshiiya? Maxaa la isku afgarta? Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda colaadeed iyo midda siyaasadeed iyo midda amniga u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland si weyn loo dareemay kadib shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo qayb ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ahaana hogaamiyaasha ugu waaweyn ee sida aragtida cada halkaasi dooda uga soo gudbiyey, horena khilaaf xoogani kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa si cad xilliga kan ugu wajahaya deegaanadiisa xaaladii ugu adkeed ee muddo dheer soo martay deegaanada Puntland. Saciid Deni ayaa gebi ahaanba ku fashilmay wax ka qabashada amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale uu la tacaalaya khilaaf xoogan oo ka jira gudaha, iyadoo taasi ay muujinayso sida ay u kala fogaadeen xisbiyada ka jiray deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markuu xilalkii ka qaaday wasiiradii waaweynaa ee in muddaa dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ay la soo shaqeeyeen si weyn, kadib markuu uga shakiyey inay jiro tacaamul hoose oo ay la sameynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna u caddaatay in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ku biiraysa ay qayb ka yihiin wasiiradaasi, oo sidoo kalena uu socdo culays xoogan oo dhinaca dagaalka gudaha ee dowladdu ay wado mid ka daran oo uga socdo gudaha dowladdiisa. Taasina waxay keentay inuu doorto wasiiro cusub oo aan horey loo oqoon saaxadda, taasi oo door bidayo inuu bal xaaladda amniga, siyaasadda gudaha iyo isbeddel xoogan uu kaga sameeyo. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka jira xiisad aada u kacsan, taasi oo isugu jirta mid ay qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka, culamaudiinka, dhalinyarada, indheergaradka iyo guud ahaan dadka hormuudka u ah dadkaasi iyo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo qaarkood la sheegay inay ka mid yihiin saraakiisha hogaamisay ciidamada Puntland. Dhammaan shirarkii ugu dambeeyey Gaalkacyo ka dhacay waxaa laysku afgartay gebi ahaanba inaan halkaasi uusan ka qabsoomi karin shirka golaha mustaqbalka, inaysan jiri doonin inay halkaasi soo gaaraan xubnaha mucaaradka ee doonaya inay qaska iyo fowdo halkaasi ka sameeyaan. Odayaasha dhaqanka oo dhowaan shir kula yeesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya qaarkood ayaa wacad ku maray inaan halkaasi ka dhici doonin wax shir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda inuu uga guulaystay Deni gacan ku haynta magaalada Gaalkacyo, si la mid ah sidii Lafta Gareen looga guulaystay magaalada Baydhabo. Gobolka Bari ayay ahayd markan shalay in la wadaagnay halkaasi gaareen ciidamo aad u xoogan oo ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xilliga kan deegaano dhowra ay ka mid yihiin gobolka Mudug, gobolka Bari, guud ahaanba ammaankooda iyo gacan ku-hayntooda u gacan galeen ciidamo iyo saraakiilla ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka la ogaaday qorshaha iyo ujeeddada ay leedahay inay tahay in gobolka Bari, gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano kaleba ay ka mid tahay Qardho laga qabto doorashada qof iyo cod. Sidaas daraaddeedna deegaano badan oo ka mid a Puntland ayaa waxaa ka qabsoomi doona doorashada qof iyo cod kadib markii dowladdu ay dhammaan halkaasi u dhammaystirto adeegyada looga baahan yahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan cad ka qaadatay shir ka qabsooma magaalada Gaalkacyo, waxaana mucaaradku ay ka wajaheen culays xoogan dadka deegaanka. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa arrintaasi ku kala jabay oo sheegay inaysan marnaba tegi doonin goob la isku haysto magaalada Gaalkacyo, mar kale iyaga aysan sababsan doonin shir halkaasi uga qabsoomay. Waxaa suurtagala shirka in loo bedelo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo oo mar kale halkaasi isugu laabtaan. Deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka dhici doona doorasho isku sidkan oo qaarkood ay halkaasi ku dooran doonaan xubnaha golaha deegaanka iyo maayaradii hogaami lahay deegaanka, iyo sidoo kale qaarkood dooranaya xildhibaanada sida dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaa si adag xilliga kan uga soconaya deegaanadaas geynta sanaadiiqda, barista dadka habkay u codayn lahaayeen iyo sida ay dadku isku diiwaan gelinayeen. Dhammaan dhalinyarada deegaanka ayaa bilaabay ee doonaya ka mid noqoshada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedyadu inay isdiiwaan geliyaan, ayna iska diiwaan geliyaan axsaabta u tartamaysa arrintan. Dalka Soomaaliya ayaa la doonaya in axsaabtu ay ku tartamaan xilalka golaha deegaanka iyo sidoo kale xubnaha guud ee baarlamaanka. Sida aynu xogta ku haynay, magaalada Muqdisho ayaa 54 sano kadib dhowaan laga qabtay doorasho noocaasa, taasi oo lagu soo doortay golaha deegaanka, dadkuna si xor iyo xalaal ah ay sanaadiiqda axsaabtu ay lahaayeen ay codkooda ugu ridinayeen. Waa lagu kala badshay oo qaarkood ayaa helay codad badan, halka kuwo kalena ay heleen codad kooban, halka kuwana ay waayeen. Balse xaaladda guud ee dalku galay ayaa u muuqda mid u jihaysan dhinaca doorashada, walow doorashadu ay tahay mid si adag la isugu haysto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa cadaadis la mid ah kaas lagu saaraya gobolka Gedo. Magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Doolow ayaa waxaa ka kala dhacaya shirar xoogan, kuwaas oo guud ahaantood looga hadlayo xaaladda iyo sida loo wajahayo iyo deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorshaysay inay ka qabatay doorashada qof iyo cod sidii looga hortegi lahay. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka uu shaaciyey gebi ahaanba inaysan marnaba aqbalayn deegaanadooda in lagu qabto wax doorasho ah, taasi oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hore u jiray khilaaf xoogan oo maamulka iyo ka dhexeeya Villa Soomaaliya, kaasoo u muuqda guud ahaanba inuu xilliga kan mar kale sii xoogeysanayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu gaaray magaalada Nairobi, isagoo halkaasi kulamo hoose kula leh qaar ka mid a mas'uuliyiinta dalka Kenya. Waxyaabaha uu kala hadlayo waa inay garab ku siiyaan dagaalka culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku wajahayaan deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Balse xogaha ugu dambeeyey ee la hela ayaa xaqiijinaya in dowladaha dariska sida Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay gebi ahaan ku wargeliyeen xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay hore u taageeri jireen inaysan xilligan oo dalka Soomaaliya uu gelayo kala guur aysan marnaba diyaar u ahayn, aysana garanayn halka loo jahaysanayo inay wax faragelina ay ku sameeyaan arrimaha amniga iyo siyaasadda guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhowaan digniin kama dambaysa siisay dhammaan safaaradaha, siyaasiyiinta u jooga dalalka dibadda iyo sidoo kale kuwa Afrika intaba inaysan gebi ahaanba aysan xaq u lahayn inay farageliyaan siyaasadda gudaha, dastuurka dalka iyo guud ahaan sida loo maamulayo, keliyana ay tahay hawshooda qaranka ay ku leeyihiin oo ah inay u qabtaan danaha gaarka ee dalalkooda iyagoo maraya sharciga u yaalla dalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan. Sidaas daraaddeedna cid kasta oo ku lug yeelata falalka dhana arrimaha Soomaaliya ay tilaabo adag laga qaadayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore looga bartay inay dalka ka irdo qaar ka mid ah safiirada isku dayay inay qaadaan tillaabooyin aysan markaasi raalli ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo xilligii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay u muuqdaan safiiradu inay gambanayaan, qolo walbaana ay ku ekaatay sharciga iyo shuruucda ay ku soo gaartay dalka. Guud ahaan dowladda hadda jirta ayaa u muuqata mid guud ahaan albaabada ka xiratay fariimo badan oo kaga imaanaya beesha caalamka, kuwaas oo ku aadan in lala jaangooyo habka iyo qaabka loo dhigaya xaaladda gudaha Soomaaliya. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynana warbixintan. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.